Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlayey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inay qaadan doonaan 250 kaalmood oo ka bannaanay laamaha dowladda ee Somaliland.
Halkan ka shaaciso kaalimo shaqo oo dhallinyarada reer Somaliland ay u tartami doonaan. Kaalimaha shaqo ayaa waxay dhanyihiin 250 kaalimood oo lagu galayo shanta gobol ee soo socda, iyadoo 50 kaalimood oo horena horey loogu xaysiiyey gobolka Sanaaga, caasimadiisa Ceerigaabo, oo maalinta Salaasada lagu gali doono tartankii imtixaanadii alla idhaa. Haddaba hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo muddooyinka u dambeeyay gacanta ku haysay kala hufka iyo hay'adinta shaqaalaha dowladda, isla markaana soo saaraysa xogta dhabta ah ee shaqaalaha rasmiga ah iyo inta u baahan in kaalmahooga shaqo la baahiyo. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu, iyadoo fulinaysa tacliimaadka xukuumadda garwadeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lasla qaatay maamul wanaag iyo maamul daadejin iyo in khayraadka dalka gobol walba muwaadinka isagoo xaggiisa jooga uu ku helo. Saa darteed hay-adda shaqaalaha dowladda waxaan ka shaacinaysaa 250-ka kaalimood oo lagu gali doono gobolada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, Sool, shanta gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo imtixaankiisii 50-kii kaalmoodan hore u baahinay. Gobol walba oo shantaa gobol ka mid a waxaa lagu galayaa 50 kaalimood oo shaqo oo dhallinyarada soo xareysta ay ku tartami doonaan fursadaha shaqee soo banaanaaday. Shuruudaha loo gali doono tartamadan imtixaan baa waxay sidii caadiga yihiin in qofku yahay muwaadin reer Somaliland, inuu haysto shahaadada jaamacadda uu kusoo dhameeyey, inuu kaarhka muwaadinka Somaliland ku haysto goob ka mida ama uu ku dhashay ama uu ka qaatay goob ka mida gobolka uu ku tartamayo, marka laga reebo gobolka Maroodi Jeex oo tartamayaashu iyagu dhammaantood gobolku doona hadduu kasoo jeeda ay ku gali doonaan. Laakiin gobolada kale gobol walba qofku wuxuu kaarhka muwaadinka ama ka aqoonsiga wuxuu gobolkii ka qaatay uu tartanka ku geli doonaa.
Sharmaarke Geelle, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, sidoo kale waxa uu sharaxay islamarkaasina warbaahinta uga warbixiyey qaybaha ay ka kooban tahay shaqada ay qaadan doonaan iyo sidoo kale xilliga ay bilaabi doonaan tartankan ay u qabanayaan 250-ka qof ee shaqadoodu ka bannaanaatay laamaha kala duwan ee dowladda. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Tartamayaasha kala duwan waxaan ka filaynaa inay soo xareystaan maalinta Axadda way bilaabmi doontaa haddii la yidhaahdo, waxaana xidhmi doontaa Axaddeeda kale, taasoo la macnaa in 25-ka bisha oo maalinta Axadda gobol walba xafiiska barsaabka oo ay kugu diyaarsan yihiin mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda imtixaanka kusoo xareysan doonto, iyadoo maalinta Axaddeeda kale 1-da bishana ay xidhmi doonto. Hadba gobolka imtixaanka ku dhacayo hay-adda shaqaalaha gadaal bay kasoo shaacin doontaa kolba gobolka uu ka dhacayo, laakiin muddada xaraysiga baa waxaa laga sameeyey in qof walba gobolkiisa ka xaraysto. Tartamada waxaa loo geli doonaa saddex nooc oo imtixaan: waa maamulka iyo maareynta, maamulka maaliyadda iyo sharciga. Saddexdaa nooc qofka nooca uu doonaya imtixaankaasi ku xaraysan doonaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.